Wuxuu yidhi: "Dad qarriban ma qaataan xaq iyo qowlka Eebbahay." Waxaama beel weyn iyo beel yar iyo beel bartamaadba aan loo odhanba 120-ka, 30-ka milyan amba 120-ka milyan ee Etoobiyaynu ka nahay 8 milyan. Gebigeennaan weynaynba, waaba afar intay meel fadhiisatay weyn tidhi, gebigeennoo laysku keen daraaban weynayn. Ta kale.
Waxaad arkaysaa qof hadlaya oo odhanaya diinteenna iyo dhaqankeennuba waxaa ma qabaan. In yar markaa marka si kooban soo koobo, ereyga hidde, ereyga horta dhaqan wuxuu u dhigmaa ereyga diin. Marka wax kasta oo aad diin iyo dhaqan intaad kala odhan lahayd, diin iyo dhaqan waa isku mid.
Waxay markaa u baahana wax akhris. Wax akhriskii markaa hal formula id kala wadaagayo badanka dhalinyarada aan la wadaago oo aad ii anfacday, dad badan oo la wadaagnay runtii feedback qurux badan ay igala soo wadaageen.
Laba gooraba guurku marna waa khasaaro, marna waa faa'iido, markaan de reality-ga dul istaagno.
Dad badan waxay leeyihin aan wax akhrin, aan wax qorno, maxaan seen wax u akhrinaa? Akhriska iyu qaab noocma waxa aliyo waxaan akhrina saan akhrin maba garanaba. Aan kuu soo kooba marka su-aasha horeysa raba inaad ka jawaabto markaad doonaysa inaad buug qabta, aad buug qortaa maxay tahay? Why do I want to write this book?
Qabyaaladda ma la kulantay? Qof Soomaaliya on maalinkii 20 jeer ama 30 jeer la kulmin miyuu jiraa? Ya nacam, xaqiiqatan waan la kulmay, waana la kulma, meel kastana way taagan tahay. Qof Soomaaliya kuu yimaado oo qof kaloo Soomaaliya aan wax kaaga sheegaynin ma jiro. That is the result. Nacam, waa town. Wax meel fog jiraba maaha, wax meel fog jiraba maaha. Markaa waa la kulmay, maalin kastana waa la kulanaa, waana lala kulmaa, waa caadi, waa wax jiroo la wada ogyahay. Wax taas waa wax iska fadeexa bahalkiya. Ta kale, sideen qaab munaafacaada ugu bedelaa? Waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed dhibka kale haystay waxa weeye dulmigay geesinimo u taqaanaa. Hadduu reerka yagu reer kala laayo, reer qurac, reer qansax hadday laayaan, waa guul, way ismuujiyeen. Baleeg reerku weligii wuu yeeli jiray. Laakiin marka annagana la yeelo, baleeg masaakiinta sida loo gelaya, xoola dhaqatada ah maxay haystaan baan waa the same person. Nin walbana waa la weydiin doonaa, by the way, shar iyo khayr wixii aad fashayba. Suma latus'alunna yowmaidin can naciim. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Qalbiga ibni aadanka way madoobaysaa qabyaaladdu. Wuxuu de haddaad qaylisaan iyo haddaad qalin daraysaanba marna kuma qancaysaan, murtida qaradna waa weyn. Soomaaliya wax kaley ku sidata halkay waana geli layd. Qalbigaaga waxa kaaga buuxsanaya mutakabirnimo iyo kibir inaad dadka kale ka wanaagsan tahay. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waxa ay dadka kala dheer tahay kani adayg, kani adayg. War walaalkaa daa oo walaalkaa guushiisa ka shaqee, oo walaalkaa waa kuu dana, oo walaalkaa waa kula siman yahay. Wixii ka khaldan iyo dhibaatada ka haysata ka taakule. Adigoo leh ayuu isagu qori aakaya soo iibsashadii iyo argoos iyo inuu walaalkii dhib u geysta ku jira. Ardaygii da' loo yeedhiyey ee dibinta miim saaray, deel dheh baa la yidhi, sudhi miim. Ilaah baan idinku dhaariyey, macallinka ama eed baa saaran.
Marka hal abuurku wuu fara badan yahay. Soomaalida marka la eego waxay hal abuur lahaan jirtay wax kasta oo ay u baahan tahay inay samaysato. Waxay fahmi weydana kolley dib baynu ka sharaxi doonaa. Waxay iskugu sheegi jirtay afka ama gabay ha iskugu sheegtay, hadday dawo tahay, hadday wax kasta tahay. Mararka qaar maahmaha baa lagu soo koobi jira, mararka qaar gabay, marba nooc, marba sheeko, marba si.
Nacam haa iyo maya buuggaaga meel ka wada yeedhaan u malaynayaa, bal waad ila eegi doontaa. Page-ka 70aad waxaad ku tidhi: af Soomaaliga maantu waa silan sugan, jiritaankiisu waa af baahan oo haddana hodan ah. See haddana u baahan yahay, haddana hodan u yahay? Bal iyadana halkaana labadana sukaya qabadsii.
Marka qofku waa inuu naftiisa ku dhahda haddii gobi waxtari waajibkii gudata ee ka marka waa inuu hawsha qabto un. Marka laakiin xukuumadaha hawshaasi u taalla.
Labada shayadu labada xaale ku dhintay bani aadamka. Haddaba aynu nimaadno, bani aadamka laftiisuna laba jeer buu dhintaa. Marka wuu yaabeen marka, sacaadata doctor, ba 3 biloodoo ku dhan? Markaasuu ku yidhi: "Baaraka Allah fiik, cala aqal 3 ashhur," buu ku yidhi. 3 bilood wax ka yar muxaadarada iyo mawduucaan uguma qadimi karayo.
Inaynu ogaanaa loo baahan yahay deegaankeennu inuu ka ballaadhan yahay amba uu leeg yahayba dalka Germany.
Isweydii, cidla inaynu taagannahay unbaa soo baxaysa. Waan ku celceliyaa, innagoo nool haddaynaan cidna anficin. War at least maanta waxaad gudbisay ee wanaagee tartahay sadaqatuljaariyu kuu yahay, ummadda isu sii gudbisa.
Cabdikariin, sharaxaadaadii ugu horreysay waxa aad ku dartay dhaqanka iyo diintu inay isku mid yihiin. Waa critical halkaas hadda u fiirso.
Hoodaale hoodaale baa la idhahdaayo, ilmaha yar ee hooyadu sido intay diga bururisay nasinta u marin jirtay. Marka meel la marayana waxaa lagu odhanaya waa diga aboodiyo, bisikaa la qabsan jiro, oodna waa la iska saari jiro, waa laga durki jiray.
Anigii ka lahaa doqonnimo laga guuray baad gibilkii saarteen. Wax xun oo sun ahoo qurhmuun oo qadhaadh oo la yidhioo ummaddii kale iska tuurtay baynu inagu awr ku rarannay. Sideen uga bogsan karnaa? Waa awrkeennanu inaan ka dejinno de, ilaan iyadu isma wadee, innagaa ku dhaqmayna, soo ma?
Af Soomaaligu waa hodan, laakiin waa hodan inta hoose oo dhan ka baahan. Inta hoose oo dhanna waxaa ku socda fatahaad baa ku socota, ereyo kale ah, ilbaxnimo la ismood baa ku socota. Fatahaaddu keliya waxba kuma yeesho, laakiin ilbaxnimo ismood baa ku socota. Ninka sheekha ah ama culimadeena diinta barataa wuxuu aad u danaynaya inuu af Carabi wixii inoogu sheego. Keena Ingiriisda bartaana wuxuu danaynaya inuu Ingiriis inoogu sheego. Dabadeedna waxaa meesha ka baxaysa in ereyadii xero dhalanka ahaa lagu dabaqo hadalkeena. Inta ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowda. Nin kalena wuxuu lahaa, hadday gobi waxtari waajibkii gudanaya kaagu.
Ibni aadanku waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid a. Sidaas awgeed suugaanyahanadii Soomaaliyeed waxyaabo badan bay kaga hadleen. Mid cudur ku tilmaama, mid shaydaan ku tilmaama, mid kani aday ku tilmaama, mid sanab ku tilmaama, mid sixir ku tilmaama, mid qudhun ku tilmaama, mid saboolnimo ku tilmaama iyo mid jahanababa inay iyadu ka daran tahay qabyaaladdu ku tilmaama. Waxaan la yidhaha maxaa umul khabaa'is, waa umul khabaa'ista Soomaalida wey qabyaaladdu, because takoorka waxa sameeyay waa iyada. Laba nin baa diyaarad wada raacay oo Soomaaliyaho, markay duushay ay samada marayso ayuu yidhi, "War ma Soomaali baa tahay?" Suu yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Qolamaa tahay?" Suu yidhi, "War baasha dhulkaan kaga imiya, samadana miyaad igaga daba keentay?" Marka dhulka markay joogtay wayba roonayda, maanta samaday maraysa. Intaas waa kaftan iyo hordhac. Kolley waxaynu soo qaadan doonaa suugaan waxoogaaya. Abwaanka la yidhaahdo magaciisa Abwaan Maxamed Hiiraad. By the way, YouTube-ka un baan ka ururiyey waxyaabihii waxaa ka hadlayay iyo buugaan aan akhriyay un baan waxoogaa kasoo yaro ururiyey. Wuxuu yidhi: "Dad qariban ma qaataan xaq iyo qowlka Eebbahay." Adig iyo xaqa daah baa idiin dhexeeya, ma qaato qofku marka ay quluubtiisa. Wuxuu yidhi quluubtiisa waa laga xidhaa khayrka oo idil. Qalbiga ibni aadanka way madoobaysaa qabyaaladdu. Wuxuu yidhi haddaad qaylisaan iyo haddaad qalin daraysaanba marna kuma qancaysaan murtida qaradna waaweyn. Qaladna weeyaana buu yidhi laga quusay dhegihii qafilan waana loo qoro. Dhegaheennu way ka qufulmayaan marka ay. Wuxuu yidhi Yuusuf Shaacir, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeya, Soomaaliya wax kale ay ku sidata halkay waana geli lahayd. Qalbigaaga waxa kaaga buuxsanaya mutakabirnimo iyo kibir inaad dadka kale ka wanaagsan tahay. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waxa ay dadka kala dheer tahay kani adayg, kani adayg. War walaalkaa daa oo walaalkaa guushiisa ka shaqee, oo walaalkaa waa kuu dana, oo walaalkaa waa kula siman yahay, wixii ka khaldan iyo dhibaatada ka haysata ka taakule. Adigoo leh ayuu isagu qori aakaya soo iibsashadii iyo argoos iyo inuu walaalkii dhib u geysta ku jira. Dhoodaan, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiya, wuxuu yidhi ardaygii da' loo yeedhiyey ee dibinta miim saaray, deel dheh baa la yidhi. Suu yidhi miim ya deel dheh baa la yidhi. Suu yidhi miim. Ilaah baan idinku dhaariyey, macallinka ama eed baa saaran ya means halkaa waxaa ku jirta he is not ready to learn. Wuxuu yidhi ardaygii da' loo yeedhiyee dibinta miim saaray mar hadduu tacliin doonayo uu deel xafidi waaye, garta haddaan la daahayn dembigu sow isaga ma.
Macallinka maxaa lagu qabsan? Deel dheh buu leeyo, miim buu ku leeyahay. Soomaali walaalkaa daa baa la leeyo. Waxay isku haysataa aakayga Koreyaankaa fiican iyo Liibiyaankaa hagaagsan, kaasaa aad waxu dila oo ma katibo. Marka aad maaragta nacam meel kaluu joogaa qofka Soomaaliga. Ta kale, Abwaan Qorane, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u dheereeyo, wuxuu yidhi: sixir iyo qabyaaladi ka daran sariya daacuun. Wuxuu isku qabtay inay marna cudur tahay, marna sixir tahay. Wuxuu yidhi: mar hadday qalbiga seexatay, saabka ku cawayso, waa cudur caqliga suuliya oo lagu sumoobaa. Haddana sun bay noqotay. Sabool iyo waxay kaa dhigtaa sulugla caydheed. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, maamaadii Soomaliyeed waxay ahayd: walaalo xintamay wayna xabaala badiyaan, wayna xoola yareeyaan. Qabyaaladdu waa saboolnimo iyadaa sal oo ah. Wuxuu yidhi wax san baa la, wuxuu yidhi wax san waa sanab la caabudi jiray oo sabada noo yiilay, waa waxa suraantada kolkii loo sanqaadhmalmay ee nin waliba intuu seef u tumay waran u soofee. Nin taariku salaadoo ummadda dhibay oo ummadda laynaya, ka warran haddaad toorrey usii dhiibto? Ya ka warran haddaad aakay usii dhiibto? Ka warran haddaad isaga sii quweyso? Marka dhibaatada ay leedahay waa taa. Abwaan Shube, Ilaahay isagana cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, wuxuu yidhi: horta ma isweydiiseen jiilka inaga wareegi doona, inagala wareegi doona deegaanka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay dad caynkeeya yihiin? Horta weli ma isweydiiseen? Weli ismaynaan weydiin, weli ismaynaan weydiinin jiilkeenna mustaqbalku waxa uu noqonayo. Dhallinyarteenna, we don't make them expert, export. Dhallinyarteenna inaynu export garayna ma waa inaynu dhallinyaradeenna ka dhignaa expert, khabiir. Marka wuxuu yidhi: qoom waliba hilinkuu maray ayuu helay abaalkii. Haan waxaad ku shubata unbaad ka soo shubataa. Ummadda sidaad ka yeeshay unbay tahay mustaqbalka ummadda, sidaad adigu ka yeeshay unbay tahay. Marka hadaaqaa ilmaha lagu baratay hadhow qaban, waa la dardargeliyaa, waa la dhiirigeliyaa, waa la taakuleeyaa, waa la caawiyaa, wanaag inuu ka shaqeeyaa la baraa. Laakiin haddii ay noqoto, wuxuu yidhi, qabyaaladii qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshiya qaab horukac ma leh, qareenkeed waa Ibliis. Waa Abwaan Shube. Wuxuu qurxiyaa xumaan. Qabyaaladdu waxay qurxisaa xumaan, waxay qarisaa samaan. Qofaan kaa gelin qisaas qudhiisay kuu dirtaa, hebel soo dil. It's very difficult. Nacam, way adag tahay oo way xun tahay qabyaaladdu. Waxyaabaha inoogu wacan inaynu sabool noqono amba waa waxa halkaa idin dhigay, buu yidhi, eed la hinqan weydeen ee nina horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii, nina horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Wuxuu yidhi Timacadde, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: soomaalinimadii waxa qalay, buu yidhi, waa qabyaalad. Wuxuu yidhi: soomaalinimadii la qalay qayb kamaan gelin. Wuxuu yidhi: bahashii qadhaadhayd markay qabay dhanaan mooday, sida caanahay dhiil ku shubatay. Soomaalidu dhiil bay bahashay dhiil ku shubatay. Wuxuu yidhi: bahashii qadhaadhayd markay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayay, qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedii. Xaaraan, buu yidhi, aniga Ilahay waxba igama weydiiyo. Markay ragga qaar bahasha qurqurinayeen, aniga Ilaahay waxba igama weydiiyo. Ta kale wuxuu yidhi: qabaa'il iyo jeeroo la naco, qaadkan lagu waashay, qabyo weeye Soomaalida ay qiiradaada. Saddex qaaf baa ina dhibay, soo ma? Qabyaalad iyo qaad iyo qamadi baasoo dibadda laynooga keeno. Saddexdaa qaaf haddaynu iska dayna, qayrkeen waxbaynu la qaybsan, dadnoonna waynu noqon. Madaxweynihii Chinaha ee Mao 60 milyan oo Chinese buu laayay.
Qof kasta oo Chinesana maanta aqalkiisu suran yahay. Kabahaa la calashaday sidii hilib cadiineed, kabahaa dib loo karsaday, wax la cunaynta la waay. Markaa tirada maahee, tayada. Soomaaliya taloma taran uma baahnee, talay u baahan tahay maanta, talay u baahan tahay. Ta kale, waxaa jiray gabaygii kale caanka ahaa ee "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane". Wuxuu yidhi: haddaynaan xumaanta iyo dilka iyo daynin kala qaadka dibaddan ka joognaa, sharciga daacadda Ilaah dambarkeedu waa jahanaba iyo dogobkii naareed. Dul iyo hoosba waan ugu dhigay, waa dexdhagaxeed. Dadkan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, buu yidhi. Wixii hore u soo daashaday dihashanaysa, xataa ka durug ma garanayso. Ilaan mashruuc marka la fuliyo wuxuu leeyahay monitoring and evaluation, qiimayn markuu socdo. Markuu dhammaado waxaa la sameeyaa post auditing: maxaynu ka faa'iidnay, maxaase dhaliila, maxaase wax laga baran? Mashruucu marka uu soo socdana waxaa la saadaaliyaa bal maxaa inaga hor iman doona. Qabyaaladdu barbilow ma leh, bardhammaad ma leh, oo barhtan ma leh. Waa always active, mar kasta, mar kasta miiskay saaran tahay. Wakhtigu kama dhaco, expire ma noqoto, ma gabowdo, geeriyu kuma dhacdo, way socotaa. Innagaa wadna. Ta kale, waxaa jira Abshira Bacadle, Ilaahay naxariistii janna ha ka walaabiye, wuxuu yidhi: Qof qaruurad calashoo dejiyey qoomamee abid. Waa qaruurad qof calaashaday, buu yidhi, qofka bahashaa ku dhaqmay. Wuxuu yidhi: qof qaruurad calashoo dejiyey qoomamee abidee, Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Jahanabo uunbaa takoorka iyo xumaanta ka xunun baan u malayn, buu yidhi. Waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaana, buu yidhi. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Dhallinyarteennii xoogga ahayd ee aqoonta lahayd, Liibiya laygu garaacayaa ee lacag ha layga soo bixiyo. Hooyada halkan joogtaana gurigeeday iibisaa. Hablaheennii sharafta leh ee 50-ka geela laga bixinayay, qoriga iyo faraska, ayuuna kolna Liibiya lagu dilaayo, la yidhaahdaa badday ku dhimatay, kolna carab yare aqalka ka soo tuura yaa ximaar. That is the result. Nacam, natiijada ka soo baxday waa taa ta la doonaya inaynu ka damqanno, oynu inagu maaragtay damiirkeennu uuna ina siinin ummaddan inay isku fillaato oo dad la qadariye ay noqoto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shidaalkuna way noo soo bixi. Shirkaddii u weynayd ee bahalka ahaydna halkanaa laga dhisi doonaa, bacriminta Etoobiya. Waa mega projectyadii Etoobiya. Ugu yaraan 40,000 amba 30,000 oo shaqaala ah bay u baahan doonta. In la tahriibo oo la tago oo caydh oo inta aqal yar lasoo fadhiisto ummadda halkan joogta la isku dira maahe. Maantay hiil u baahan tahay in xirfadle laga noqdo oo khabiir laga noqdo oo maareeyaha warshadda la noqdo. Waa laydinka fadhiyaade, laakiin maxaa loo baahan yahay? Xirfadeedii iyo aqoonteedii iyo taladeedii iyo ka go'naanshaheedii baa loo baahan yahay. Sidaas awgeed wuxuu yidhi: qalbigiinna ka ilaashadoo wada jir qiimeeya oo qaangaadh fidnoobe ilmaha yaan la qabatiinin. Dadkaa laga ilaaliyo inta maskaxdoodu ay sadhaysan tahay, ay cudurku ku dhacay qabyaaladu kasakow, dhallinyarta yaryar yaan la qabadsiinin. Soomaalidii hore si kasta oo loo dagaalamo waxyaabo ka mamnuuc ahaabaa jiray. Si kasta oo loo dagaalamo da waxay lahaayeen Soomaalidii hore birimageydu dadka waayeelkaa iyo culimada iyo haweenka iyo dhallaanka intaba lama taaban jirin. Laakiin qabyaaladdu intay inagu baaluqday kabacdi, carruur dhar ciideed lagu soo loo doonay baa suuqa lagu ololiyaa meelaha qaar. Ceeb weeye waxaas. Qof ibni aadanihi waxaa ma sameeyo. Wuxuu yidhi: gaalana ha yeeshee sidaa gacal ma yeeleen. Dad eheloo Soomaali ahoo dadkaagii ahoo inaad u quudho aayar inaad gaas iyo kabriid ku qabatood ban ku qarxsa, dhib weey. Taana waxa sababaya waa qabyaalad. Wuxuu yidhi dhirta Dhirtaa xiitaa birimageyde leh. Geed liini kuugu taallo oo camba kuugu yaallo oo muus kuugu yaallo, dee intaad goyso xaabo ka dhigan maysid oo dab ku shidi maysid, soo ma? Soo ma? Waa laga aamusay, rag badan baa suri lahaaye. Wuxuu yidhi dhirta birimageydaa jirta iyo lama garaacaan, dadkana birimageydaa jirta iyo lama guhaadshaan. Waa inay wax inoo kala soocnaadaan. Qabyaaladdu waa waxa iskaga keen dhex yaacaye, wax inoo kala inayna wax inoo kala soocmin inaga dhigta. Xaaji Aadan Afqallooc, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, ee wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaana. Nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo, tusmuu uunku kala leeyahay, teenanaa siman. Bal anigoo imaka agriculture bartay, beera bartay, haddaan hosbitaalka Goday ku dhega ka warran, may xilkan reerka yagaa leh hun aan iska idha. Hooyo umulaysa seen odhan beeraan bartay iyo geed muuse sida loo beeray. Waan isfahnay, soo ma? Nacam, cid waliba professionka ay baratay in lagu qadariyo oo halka mudan ee baahida ummadda ah in lagu gufeeyo ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo, tusmuu uunku kala leeyahay, teenanaa siman. Ee waa tacab khasaar xaajadaad gacantoglaysaa ee dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaan, ee tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Wanaaggaa doontid haddaad sheegtid, marka halkan laga buxun baa la odhan horta ustaadku waa reerma. That is the nature of the community. That is the nature of the community. Laakiin waxa wanaagsan inay ummaddu qalbiga ka walaalowdo. Wallaahi intaa yar ee toddobadaa sanaynu kala yaro ammaan helaynu wada joogno, waad aragtaan isbeddelka Etoobiya. Malaa wax Ilaahay abuuray waxa ka da'weynuun Luusi, lafaha adduunka ugu da'da weynuun baa ka da'weyn. Intaasoo sanaba way soo jirtay, laakiin toddobadan wuxuu yidhi taar, wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax tara, dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaana, idinkuna caqliga haabitka waad ku tumataan, tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada, ee taako iyo mayl kala fog baad mid u taqaanaan. Waxaa danteedu ku jirto ummadda iyo halka ay danteedu taallo waxaa kaga dhacday dhibaato. Ugu dambayntii waxa aan ku soo dambaysiinayaa, wuxuu yidhi doqonnimo laga guuray baad gibilka saarteen. Adduunyadu qabyaalad iyo takoor iyo xuduudihii bay baabi'inayaan imanka Yurub. Gaadhigaaga adoo wataa laga yaabaa toddoba sideed dal oo Yurub inaad iska marto. Aniguna intan u dhaxaysay Goday iyo Qabridahar sagaal jeer in la joojiyo baadho, xaggeed ku socota, xaggeed ka timo, yaad ahaydo, war waa wada innagii une, waa wada innagii une, xaggeen ku socon, halkeense ka socon. Waan isfahnay, soo ma? Nacam, dalal dhan baa sideed dal, sagaal dal iyaa heshiis ku ah inay ummaddu iswada dhex socotay, ummaddu wada joogto. Innaguna doqonnimo adduunyadii ka guurtay inaynu maaragtay iskala qoqobno, aynu iskala qabyaaladayno, waa inagu dhib. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala, Abwaan Qorane waxa uu yidhi wax waliba markuu wada socdo, wax waliba markuu wada socdo ayuu sare u guuraa. Ee mar haddii khilaaf lagu sallido oy iswada seegto, silic iyo haraad kama baxdo, oo waa sidaynoonoo kale. Waan isfahnay, soo ma? Hal qura midnimadeenna waxa wiiqaya inaynu horumar gaadhno waa inaynu midnimaheennaa horteed. Abwaan Shube, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, wuxuu yidhi hal qura, hal qura markay tahay bay ummaday horumar gaadhaa. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungow joog. Inta ay qabyaaladiinna qaybinayso, inta aynu midkeen midka kale takoorayso, wuu ku dhaartay Timacadda, wuxuuhi wallee doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan. Inta aynu dunida joogno aynu taa ku dhaqmayno, horumari intay samadu kuu jirtuu kuu jira ee taa tirada ku darso. Marka Ilaahay khaatumada khayr haynoogu khatmo. Ugu dambayntii waxaan ku dardaarmayaa walaalayaal oo hawl badan bay noo taalla.
Innagoo nool haddaynaan cidna anficin, haddaynu dhimanno cidina waxba inoo noqon mayso. Ummaddeennu gargaar bay inooga baahan tahay, midnamay inooga baahan tahay. Hantidaa doontid yeelo, aqoontaa doontid yeelo, xooggaa doontid yeelo, xilkaa doontid hay, waxaad ugu dambayntii tahay un 3-daa mitir ee jamiradaa ninkii la tagay. Alaamudiin ninka Etoobiya ugu hanti badani malaa aas qaran iyo gawaadhida dabagelaysa unbuu dheeraanay, isna waa 3 mitirun. Muxiyadiinka aad aragtaana waa 3 mitirun. Marka adduunyo 3 mitir lagala tegayo yaynaan isku hawlin. Wax alla yaalo waxaynu qabanaynaa saddex inuu ku soo arooro unbaa fiican. Kow, inuu adig ku anfaco. Laba, inuu ummadda anfaco. Saddex, Allahu subxaanahu wa tacaala maalinta aynu yowmalqiyaame ee su-aalaha la isweydiinayo waxaynaan ku ceeboobin aynu ka shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay ustaadku Wasiir Muxyidiin Cabdi Faarax, kelmaddaasi aadka u qiimaha badan ee uu ka jeediyey mowduucaasi runtii ina taabanayey, Soomaalidana runtii halkaa dhigay. Waxaan rajeynaya insha Allahu muddo 5 daqiiqo aan ka badnayn inaynu su-aalo wixii ustaadka la weydiinayo, wasiirka la weydiinayo. Wasiirku waa hadlaa, maahmaahyo badan iyo gabayo badan iyo xigmad badan baa ku dugan. Bal wixii aynu isleenahay wasiirka waynu weydiin karnaa insha Allahu ayaan jeclay muddo kooban oo 5 daqiiqo siban soo dhawaada.
Aada u mahadsan yahay Wasiir Muxyidiin Cabdi Faarax mowduuca qiimaha badan uu noo soo jeediyey. Waxaan rabaa laba su-aalood oo aada u yara kookooban inaan wasiirka weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye mid shaksiyana: ma jiraan waayo aragnimo shaksi ah oo aad kala kulantay dhinaca qabyaaladda Soomaalida dhexdeeda? Sidoo kale su-aasha labaad waxa weeye, sidee loogu bedeli karaa hab fikir ah oo waxqabad ah oo bulsho qaabkan ama habka qabyaaladda aan qabyaalad ahaan aan ugu fikirno, sidee mid wax wadaag ah oo bulshadu anfacaysa ugu bedeli karnaa? Waa mahadsantaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u maynayaa malaha ustaadka aad baa u xiiseynaynaa. Anigii saaxiibkay oo Puntland ka wada nimi halmar baa gacanta wada taagnay. Intaa kaftan ha iga ahaato. Ustaadka aad baa u salaamayaa. Magacaygu waa Cismaan Xaylaa Axmed, waxaan ahay martida ka timi Puntland, Garowe. Ustaadka waxa weeye aad baan ugu farxsanahay anoo social media kala socday inaan maanta hortaaganahay.
Wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, qabyaaladda ayaad ka hadashaa, qabyaaladda dhibkay leedahay, qabyaaladda dowladdiina waxay kaga jirtaa meelo muhiima. Nabigana wuxuu dhahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih." Maanta waxaan annaga qaban karin baad adiga ka qaban kartaa meesha. Haddaadan qaban karin, cidda qaban kartaad dhigi kartaa wax ka qabta. Mathalan, qabyaaladdu boosas bay dowladdu bixisaa oo shaqada ah. Booska maanta markii ruux laga qaado, ruux kii laga qaaday reerkiisa haddii la keen waayo, waa aafi noqonaysaa. Tusaale ahaan, maxaa noogu dhow? Dhakhtarkan weyn baa noogu dhow. Markii mid laga qaado, ku isaga an baa la keenayaa. Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay dowladdu inay dayacday "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi." Marka haddaan wixii meesha lagu soo hagaajinaynin, buuqa in laga daayo waxaana anficiya ka dhalinyaro ahaan yaan ka codsan lahaa wasiirkii inuu nagala hadlo. Asalaamu calaykum.
Intaana wasiir ku gudbinin, waxaan codsanaynaa oon baraarujinaya wixii gaar ah oo shaksi ah oo meel gaar ah su-aalaheena kuma jiraan insha Allah. Adoo haddaad doonto meel gaara u wado, laakiin su-aasha si guud u weydiiya. Aada ba mahadsantihiin. Wasiirka intaa ha ka jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Su-aalo runtii muhiima baa lasoo dhigay. Sax iyo khaladba ha ahaatee, qofka mas-uulka ahina waxaa waajib ka saaran yahay su-aal saxsan iyo su-aal khaldanba inuu qaabilay, waa qasab. Marka cid walboo su-aali weydiisay, cizi iyo karaamaan u hayaa. Qabyaaladda ma la kulantay? Qof Soomaaliya on maalinkii 20 jeer ama 30 jeer la kulmin miyuu jiraa? Ya nacam, xaqiiqatan waan la kulmay, waana la kulma, meel kastana way taagan tahay. Qof Soomaaliya kuu yimaado oo qof kaloo Soomaaliya aan wax kaaga sheegaynin ma jiro. That is the result. Nacam, waa town. Wax meel fog jiraba maaha, wax meel fog jiraba maaha. Markaa waa la kulmay, maalin kastana waa la kulanaa, waana lala kulmaa, waa caadi, waa wax jiroo la wada ogyahay. Wax taas waa wax iska fadeexa bahalkiya. Ta kale, sideen qaab munaafacaada ugu bedelaa? Waxa weeye, anigii ka lahaa doqonnimo laga guuray baad gebilkii saarteen. Wax xun oo sun ahoo qurhmuun oo qadhaadh oo la yidhioo ummaddii kale iska tuurtay baynu inagu awr ku raranay. Sideen uga bogsan karnaa? Waa awrkeennanu inaan ka dejinno de, ilaan iyadu isma wadee, innagaa ku dhaqmayna, soo ma? Ninbaa markuu waxba tartami kari waayo, uu og yahay inuuna tan helayn, ayuu odhan beelweynta waa la qaday, beelweynta waa la qalay. Waxaama beelweyn iyo beel yar iyo beel bartamaadba aan loo odhanba. 120-ka, 30-ka milyan amba 120-ka milyan ee Etoobiyaynu ka nahay 8 milyan. Gebigeennaan weynaynba, waaba afar intay meel fadhiisatay weyn tidhi, gebigeenno laysku keen daraaban weynayn. Ta kale, inaynu ogaanaa loo baahan yahay deegaankeennu inuu ka ballaadhan yahay amba uu leeg yahayba dalka Germany. 10 kilometer square baa inoo dhexaysa innaga iyo Germany, dalkan Jarmalka la yidhaha. Ku yar baa igu yidhi, "Waan tahriibaya." "Xaggee tegaysaa?" baan ku dhahay. Suu yidhi, "Jarmalka." Saan ku yidhi, deegaankan aad ka socotaay inuu Jarmalka leeg yahay ma ogtahay xaqiiqatan? Laakiin nin laa u hagar baxay dee Germany. Aniga intii aynu wax qaban lahayn, war cimrigeena yaynaan ku lumin cayda suuqyada. Bal maanta indhaha intaynu isku qabanno, yaan anfacay amba yaan wax taray amba maxaa naftayda kororhsaday? Cid walayba indhaha isku qabo oo isweydii. Cidla inaynu taagannahay unbaa soo baxaysa. Waan ku celceliyaa, innagoo nool haddaynaan cidna anficin, war at least maanta waxaad gudbisay ee wanaagee tartahay sadaqatuljaariyu kuu yahay, ummadda isu sii gudbisa. Ummadda Soomaaliyeed dhibka kale haystay waxa weeye dulmigay geesinimo u taqaanaa. Hadduu reerka yagu reer kala laayo, reer qurac, reer qansax hadday laayaan, waa guul, way ismuujiyeen. Baleeg reerku weligii wuu yeeli jiray. Laakiin marka annagana la yeelo, baleeg masaakiinta sida loo gelayo, xoola dhaqatada ah maxay haystaan baan, waa the same person, waa kii uun qofku dulmi amba hayga jeedo amba haygu soo jeedo, dulmi waa dulmi un. Intaama isla garanaa horta? Dhanku doonaba ha ka jeedo, dulmi dulmi waa dulmi un. Marka waxaa loo bedeli karaa in iskuulaadka iyo ummaddu ay iska dayso. Nin walbana waa la weydiin doonaa, by the way, shar iyo khayr wixii aad fashayba. Suma latus'alunna yowmaidin can naciim. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa, cid walbana waa la weydiin doonaa. Amba dhuumo, amba Facebook ka soo hadal, amba meel kale ka soo hadal, amba dhoofoo meel shishe ka soo qayli, waa la isweydiin doonaa, waana la isxisaabin doonaa. Cid walba waxaad Ilaahaaga la hortegi doono ku dar. Ta kale, sidee looga hortegi karaa? Saasaa looga hortegi karaa, waa in la iska daayo warbaahinta. Warbaahinta beteley, gaar ahaan youtuberada. Youtuberada waxaa la yidhaha carabku. Youtuberadanu waxaan idhahdaa waa carab. Carabku isagaa caytama, isagaana aflagaadada geysta. Laakiin marka maxaad ii caaysaa la yidhaa, isaga wax ma gaadhaan, amba ilkahaa daata, amba gacantaa jabta, amba dakharku madaxuu ku dhaca, isaga waxba kuma dhacaan. Carab weli dakramay miyaad maqashay? Nacam, cunto adoo calaalinaya qaniinyo yar way gaadhaa, in yar way gaadhaa, laakiin falkuu geystay yaa u dulman? Jidhka inta kale de, soo ma?
Youtuberadu intay aqalada dhex fadhiistaan oy meelaan laga arkayn fadhiistaan bay dadka isku diraan. Waa carabun iyaguna. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalo, waa la isxisaabin doonaaye, at least wax xasanaad kuu gala kaga shaqee, shaqadan un wad, laakiin xumaan Ilaahay waxba ha ku weydiisanayna. Nin walba Ilaahay wax waa siiyaa, waa in Allaha yarzuqu man yashaa, laakiin cid walba maxaa wax lagu siiyaa? Applicationka iyo codsiga ay keensato de. Cid waliba weelkay wadatunbaa wax loogu ridaa. Marka Ilaahay weel hagaagsan oo xalaala aynu u geysano. Intaas waa iga dardaaran. Waa qolyaha miidiyaga, waa qolyaha youtuberada amba tiktokerada, waxaasoo dhan waxaan leeyahay Ilaahay aynu weel wanaagsan wax ku weydiisano. Ta kale, boosaska dowladda, waa run, dad badan baa eex sameeya, dulmi sameeya, laakiin mar baa imanka dowladda la odhan waxay ku magacowdaa iyaduba sawta qabyaaladda wax ku qaybisa ee kuraasta la kala leeyahay ee sidan ahe. Nacam, dalka aynu ka tirsannahay nidaamka uu isticmaalay waxaa weeye ethnic federalism, shucuubaha dalka leh. Innaguna markaynu deegaankeena nimaadno, dee qoomiyad waliba ha iska dhex aragta weeye. Anigu imika soo xafiiska dakhliga ma joogo, dakhliga ma haybtaan ahay oo qudhaa leh? Wasiirka caafimaadka joogay ma reerkoodoo qura irbadaha iyo dawada iyo kaniin kale made? This is the logic. Nacam, ha la iska dhex arko iyo cid ha lagu dulmiyo waa kala laba, waa kala laba. Marka waxa weeye nidaam baynu u baahan nahay. Eexda cid waxay mudan kaa weydaayey way maalinta yowm alqiyaama Ilaahay wuu inagula xisaabtami doonaa. Ugu dambayn, waxa aan doonayaa ummaddu Soomaaliyeedi xatooyada iyo dulmiga iyo dhaca waxay u taqaanaa geesinimo. Geesinimo ma aha, waa ceeb, waxaasi waa doqoniimo. Ta kale, imanka tusaale ahaan anigu soo xafiiska dakhliga ma joogo, anigu soo xafiiska dakhliga ma joogo. Waad ka aamusteen. Anigu soo xafiiska dakhliga ma joogo. Khatarta ay leedahay baan ku idiin sheegi doonaa maanta. Anigu 1000 riyaal, 1000 riyaaloo ummaddu leedahay haddaan xado iyo 1000 riyaaloo walaalkay leeyahay aan xado, maalinta yowmalqiyaame laysla tago, kunka riyaale walaalkay hadduu yidhahdo walaalkay 1000 riyaal buu iga qaato, saasoo dulmiganuu ii geystay, dee in 1000 riyaaloo dembigiisiyabaa lay saaray, soo ma? Soo maha? Bal 1000 riyaaloo 8da milyan leedahay haddaan xada ka warrama, oo 8da milyan dembigoodii lay saaro. Weli dhankaama ka daydeen? Weli taama ka daydeen? Horta weli taama ka daydeen? That is it. Qofku inuu saa u xisaabtamaadoo la doonayaa inaynaan intaan layna xisaabin ka hor inagu isxisaabino, nafteennana maaragtay aynu wanaagga ka shaqaynaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaadka ila fadhiisiya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ustaad Wasiir Muxiidiin Cabdi Faarax. Runtii kelmadaasi aadka u qiimaha badan uu runtii halka ka soo jeediyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu inoo fadhiyi doono. Waxaa inoogu xiga panel yal oo kooban oo falanqayn bugaag cajiiba lagu falanqayn doono hadduu Eebba idmo. Waxaan rajaynaya insha Allahu inaad soo dhaweysaan. Xagga gees ku durj, gees ku durj. May uu muuqanayaa, xagga u durj, gees ku durj. Iska ilaali. Wax yar soo jeed, bas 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 كذا. Kan celi, ما بس kan celi, kan yar celi. Sheekh, iska daa, kan celi, xagga u dhaweeya. Kaan iga fogey marka. Ya saddex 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 iyo ninkii waxaynay.
Waayahay, waxaan ku soo dhoweynayaa oo fadhigeennan daadihin doona, maamuli doona, aqoon-yahankana su-aalo weydiin doona, hadduu Eebbe idmo, walaalkeen Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cali. Soo dhowow Sheekh Cabdirashiid, la soo dhaweey. Isaga insha Allahu soo dhoweyn doona saddexda mudane halkan imaan doona.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Mudan iyo madax iyo martiba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa madashan ilaa muxuu ahaa isfikir iyo aqoon iswidaarsi iyo bulshada inaanu aragti usoo gudbino iyo bulshada aanu aragti insha Allahu tacaala ugu soo gudbin doonaa, annagoo ah afar dhalinyaro oo ugu horeeyo walaalkeen Cabdikariim Xikmaawi oo ah qoraha buugga Afshaxan. Ha soo dhowaado. Cabdikariim Xikmaawi. Waxa kale oon soo dhoweynayaa walaalkay Fatxi Baashe oo qoray buugga Sirta Nolosha, isna ha soo dhowaado. Fatxi Baashe. Waxaa kale oon soo dhoweynayaa inanta Fardowsa oo qortay buugga Dhab Hadal, iyaduna ha soo dhowaato. Waxaan guda geli doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenna. Waxaanu insha Allahu tacaala qof walba soo afkiisa uga tacriifiyo ood oga bogataan kusoo dhoweynayaa qoraaga koowaad ee Afshaxan, walaalkay Cabdikariin Xikmaawi, ha kusoo dhowaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idiin mahadnaqayaa bahda soo agaansitay barnaamijkan Goday International Book Fair. Waanan ku faraxsanahay inaan markaygii koowaad aan imaado Goday, barnaamijkan aan kasoo qayb galo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala howlgashay, wasiirada leh ee saaka inala joogo, iminkana uu wasiir Muxiidiin inagala joogo, iyo mas-uuliyiinta kale, rag iyo dumarba waan idiin mahadnaqaya, waanaan idin salaamaya.
Aad ayuu mahadsan yahay qoraaga buugga qoray Afshaxan, waana qoraa martida ka mid ah inooga timid hadda xilligan waddanka Jabuuti inooga yimid, qorayna afar buug oo kale insha Allahu tacaala, sida buugga Foolaad oo kale waa qoraaga qoray. Waxaa kaloon kusoo dhaweeyaa walaalkay Fatxi Baashe oo ah qoraha qoray buugga Sirta Nolosha, isna su in yaroo tacriif ah iskagu horreysiiyo.
Cabdirashiid wuu joogayo, tacriifkiibu igu soo celiyey. Reer Goday in shidaalka iyo khayraadka sifigeygii in igaga filan waa idiin sheegay galabta sooba. Marka waxa weeye, waxaa caawa halkan inala jooga oo yaalla bugaagteeda ama dhiganayaasheeda curadkoodii Sirta Nolosha, kuwa kale oo ugu mudan yahay buugga Jaamici, jidka loo maro dunida jaamacadaha, isaguna insha Allahu tacala dhowaan buyna soo gaari doonaa. Mar labaad isku soo noqosho wanaagsan. Mawduucii maanta aynu ka warranay maahee, mar kale anigoo bahda qoraalka kamid, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Xasuusin gaara: markaynu leenahay qoraaga buugga Sirta Nolosha tarjumay, waxaynu naqaanaa marka wax la tarjumayo in laga soo tarjumo akhris kale ama luqad kale wax laga soo tarjumo, laakiin buuggan waxaa laga soo tarjumay maqal iyo muuqaal. Waa miisaadka ama waxyaalaha gaarka uu leeyahay buuggan.
In maqal iyo muuqaal laga soo turjumay, isagaana insha Allahu tacaala qoraagu qeexi doona. Waxaan soo dhaweynaya walaashay Firdowsa oo ah qoraaga qortay buugga Dhabhadal. Sida ka muuqatana buug waa buug dhabhadal oo xaqiiqooyin taaban doona insha Allahu tacaala. Ha kusoo dhawaato iyaduna insha Allahu tacala si tacriif kaamila inoo tacriifiso.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Cid walba halkan fadhida masabka iyo maqaamka ay ku fadhidaan ku salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa Wasiir Muxiidiin iyo sidoo kale maareeyaha Goday International Book Fair Book, Maxamed Cabdullaahi Marshaale. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada deegaanka, waxaan kasoo jeedaa gobolka Qoraxay, waxaan ahay qoraaga buugga Dhabhadal. Waana markii u horreysay aan isku dayo qeyb qora. Aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baa farxad igu tahay inaan kasoo qayb galo markii labaad ee lagu qabanayo bandhiga Goday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu insha Allahu tacaala si rasmiya u gudageli doonaa. Waxaanan mikrofoonka kugu wareejin doonaa qoraa Cabdikariim Xikmaawi oo mawduuca halkan inoogu qoran, hiddo iyo hal abuur, aanu rabna inuu say tahay u qeexo. Buuggiisa Afshaxanna uu kaga hadlay oo uu ku qeexay. Ha ku soo dhawaago qoraagu insha Allahu tacaala.
Mar kale waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Maanta kolley halka waxaa yaalla buugtan qoray saddex ka mid a. Mid waa Afshaxan, waa buuggan ablaableynta aftahamada la yidhaahdaa. Buuggan yarna waxaa la yidhaahdaa Thaqalayn, caalamka jinka iyo sixirku ka warramaa. Kanna waxaa la yidhaahdaa Foolaad, waa sooyaalka Maxamed Mooge Liibaan, ninkii fanaanka ahaa eed garanaysaan kolleyba. Saddexdaasaan iminka halkan aan nasiib wanaag maktabadda Xikma oo aanu diri dhaba mar isku aragnay ay haysay. Taa markaan halkaa kaga imaado, maanta ayaanu walaalka isla soo hadal qaadnay ciwaankeena ah isaguna hidde iyo hal abuur, oo ah halkudhigga sanadka aynu qaadanay. Marka in yar uma tacriifina buugga, kolley waynu usoo noqon doonaa. Ereyga hidde kolley Soomaalidu waxay ku ladhaa dhaqan, oo waxay tidhaahdaa hidde iyo dhaqan. Waxaad arkaysaa qofka odhanaya waxaa hidde iyo dhaqan uma lihin, ama qofka odhanaya hidde iyo dhaqan baynu waxaa u lahayn. Waxaad arkaysaa qof hadlaya o odhanaya diinteenna iyo dhaqankeennuba waxaa ma qabaan. In yar markaa marka si kooban usoo koobo, ereyga hidde, ereyga horta dhaqan wuxuu u dhigmaa ereyga diin. Marka wax kasta oo aad diin iyo dhaqan intaad kala odhan lahayd, diin iyo dhaqan waa isku mid. Wixii ka soo hadhay ee diinta diidana caada la ydhahdaa. Caadaduna waxaa loo qaybsantaa caado la baasaystay, caado la barkhadaysto, idina caadooyin baa la ydhaha kuwaas. Wixii laakiin diini waa dhaqan. Hiddaa soo hadhay, hidduhuna waa laba nooc. Waa hiddaha jiinka bini-aadanka la xidhiidha, tarantooda iyo DNA-gooda la xidhiidha, kaa hiddaa la ydhaahdaa. Waxaa kaloo hidda ah wixii aynu kala dhaxallo, tusaale ahaan dharkaa ka mida, dhulkaa ka mida, suugaantaa ka mida, dhirtaa ka mida, waxaynu kala dhaxalloo dhan ayaa la ydhaha iyagana hidde. Markaa labadaa hidde marka loo qaybiyo, haddaba halka waxaa noogu qoran hidde iyo hal abuur. Buuggan Afshaxanna oo balaaqada af Soomaaliga ka warramaya, ciwaan waxaa ku jira aradka afkeenna la yidhaahdo. Marka aradka afkeenna marka ka sheekeynay baa waxaa halkan ay iska soo gelayeen ummaddu markay ay hal abuurkeedu istaago, hiddaheeduna wuu istaagaa. Tusaale ahaan, haddii ayeydeen ay xeedho hidda ahaan inooga tagtay, laakiin maanta iyo hooyadeen iyo hablaheennu midkoodna aanay xeedho kala samayn, macnaha markaa carruurta saddex jiil kadib la dhalanaysaa hiddo agab oo ay haystaan ma jirtay ka dhigantay. Sidaa awgeed hiddo iyo hal abuur marka laga sheekaynayo, ummaddu mar hadday hiddo leedahay, hal abuurna hal abuur waa inay yeelata. Marka hal abuurku wuu fara badan yahay. Soomaalida marka la eego waxay hal abuur lahaan jirtay wax kasta oo ay u baahan tahay inay samaysato. Waxay fahmi weydana kolley dib baynu ka sharxi doonaa. Waxay iskugu sheegi jirtay afka ama gabay ha iskugu sheegto, hadday dawo tahay, hadday wax kasta tahay. Mararka qaar maahmaah baa lagu soo koobi jira, mararka qaar gabay, marba nooc, marba sheeko, marba si. Marka mawduuca wuu ila gaaday oo maanta markaan falanqaynayay dee wuu qurux badnaayo, si kale aan u dhigaynay, hadda wuu ila gaaday, laakiin wuxun baanu xasuusinayuun Hidde iyo hal abuur. Hidduhu waa caynkaas. Marka hal abuur markaynu ku ladhayno, sidaynu ugu ladhaynaa waxa weeyaan, ma waxaynu ka fikiraynaa hal abuur tix curina, mise waxaynu ka fikiraynaa hal abuur ikhtiraaca? Marka shaygeennu markuu hidde aynu lahayn, hal abuurka loo baahan yahay maanta wuu micnayaal badanayaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid a dee Soomaalidu ciwaanka haddaan ku noqdo, inay maanta sabooshay waxa kugu caddaynaysa kanina waa buug, kanina waa miis, kanina waa kursi, kanina waa qalin, kanina waa kan. Marka hal abuurkii Soomaalida ee erey bixinta ahaa wuu istaagay bay ka dhigantay. Sidaa awgeed dhowaanna hiddaheennu wuu istaagayaa, maadaama aynaan hal abuurkeenna horumarinayn. Marka hidde halkuu ka duulayaa say aniga ila tahay iyo hal abuur waxay tahay, maadaamaynu hiddo lahayn, ummadda waa in lagu baraarujiyo inay hal abuurkeedii soo celiso, oo erey kasta oo ay samaynayso waa inay shaygu markay bulshadu wax soo saarayso, markay kabad iyo harar iyo dhig iyo alool iyo qabaal iyo kabaal marka waxaa samaysanayna, midkoodna magacumaynaan doonayna. Markaynu samaynay innagaa magacana u samaynayna. Sidaa awgeed shayga kasta oo xero dhalan oo ay Soomaalidu leedahay ma laha magac erey lakabeeda ee wuxuu leeyahay magac keliya. Laakiin shay kasta oo soo kordhay amba markaa ku cusub amba markaa aanay Soomaalidu lahayn, markaad u fiirsato magaciisu wuxuu noqonayaa magac lakabeed. Tusaale ahaan, Soomaalida hadday ahayd dad faraha wax ku cuna, markii ay fandhaalka samaysatay waxay yidhahdeen faradhaan, magac lakabeed buu noqday. Markaa magac kastoo soo biiro inaan asal u lahayn ama saasuu magac lakabeed u noqonaya. Maantana way adag tahay in magac keligii ah. Iminka Foolaad markan Maxamed Mooge u bixinayey, dee dadka qaar dee way yaro qoslay, waxay qaar baa ku odhanay ma fool baa bay igu yidhahdeen, qaar waxay ku yidhahdeen ma foolka oo foolkan ah, mar qaarna ma wejiga, siba qofba u qaatay. Marka ereygu inuu keligii isagoo saas ah uu magac inoo sameeyaa waa hiddaheenay ka turjumaysaa. Markaa maadaamaynu hiddo lahayn, hal abuurkeena waa inaynu bulaalinaa si aynu wax u soo saarno.
Aad buu umahadsan yahay. Waxaan u baahnayn inaynu insha Allahu tacaala wax ka fahano. Ilaa maanta ereyadii baxayay weli wax si rasmiya ereyga ooga bixiyey, muxuu aha, ama qeexay ma jirin. Wuxuu si toosa ugu sii socon doonaa qoraagu buugga uu qoray ee Afshaxan. Afshaxanna waa buuggii u horreeyey ee inta Soomaali suugaan laga qoro ama shay kasta luqadaha. Luqadda naxwu waxay leedahay naxwe, Carabigu naxwu leeyahay, Ingiliishku grammar buu leeyahay. Buuggan Afshaxan waa buuggii u horreeyey ee suugaanta Soomaaliga ama grammar Soomaaliyeed laga qoray. Insha Allahu tacala ha ku soo dhawaado qoraagu sidii uu insha Allahu tacaala hordhaciisa introductionkiisa oga bixiyo.
Walaalahayna ha iga raalli ahaadaan, anigu malaha haddana igu soo kediyey. Buuggan Afshaxan, ablaablaynta aftahamada Soomaalida, ereyga afshaxan markaan halkaa iska dhigo, ereyga aftahan wuxuu dhigmaa balaaqo, balaaqa. Aftahamana waxay u dhigantaa balaaqi. Aftahan waa balaaqi, aftahamana waa balaaqo. Markaas buuggan wuxuu ka hadlaa balaaqada af Soomaaliga. Ilaa iminka sidan ogahay waa mawduuc keligii u taagan, buug keligii mawduucaas u taagan ka qoran nasiib wanaag weeyaan. Daabacaaddiisii hore waxaan soo saaray 2021-kii, hadda kanna waa daabacaadii labaad. Buuggan Foolaad baa laygu qorayna wax ka sheego, anigaa kan doortay. Sababtan u doortayna wuxuu ahaa buuggan waa buugga aan isleeyahay wuxuu u baahan yahay inuu ummaddana gaadho, la rogrogo, wax lagu kordhiyo, la naqdiyo, la falanqeeyo, kadibna uu keeno aragtiyo ka duwan qaar la doodaya, qaar ku raacayaba. Buuggan kooban marka si loo eego waa kooban yahay. Waxaa ku qoran 33 ciwaan oo aftahamada ah. Waxaa ku qoran markii hore aan qoray 21-kii aan soo saaray, macallin anigu sugaaneed baan muddo badan ahaa. Dugsiyada saraa markii hore dhigi jiray, markii dambena ilaa jaamacadaha waan dhigi jiray. Dhibta ugu badan ina qabsan jirta waxay ahayd maadada la yidhaahdo aftahamada, oo ama macallimiinta qaar u yaqaanaan humaagyada afmaldahanayaasha, saasoo kale ayaa markaanu ama itixaanka dugsiga sare lagu qaadayo ama la saxayo ama ardayga ama dee sugaantaba iminka haddii tiro siman sagaal tuur soddonka sideed hoo waxaa hadhay bal suuree aftahamada la adeegsado waa maxay haddaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu qof kasta dhinac ula kaco. Marka dhibaatada ugu badan ina qabsan jirtay waxay ahayd muranka dhexdayada.
Oo markaanu muranno eenu ku muranno ciwaanadan, ciwaankan waa noocan, kanina waa sidan, meel aan u noqono marjicina ma jir. Waxaa markaa wax ka qoray hore oo buugtiisa qayb ka mida. Markaan idin leeyahay buug keligii u taagan, saasaan ujeeda, laakiin ma aha waxaan anigu bilaabay. Gaari, Allah u naxariiste, macallinkeeni weynaa ayaa aftahamada wax ka qoray markii hore. Waxaa kaloo wax ka qoray Cabdalle Cumar Mansuur oo inta badan naxwaha un ku taqaanaan baa isaguna buuggiisa uu jaamacadda thesiskiisa ku difaacanayay, waxaan malaynayaa 74-kii bay ahayd, ayuu isaguna wax kaga qoray. Waxaa kaloo wax ka qoray ninkii la odhan jiray Macallin Guush ee Soomaalidu, Andrewiski la odhan jiray, Soomalidu Macallin Guush u taqaanay baa wax ka qoray. Ilaa saddexdaa nin baa horta hore wax uga qoray aftahamada, iyagoo oo ku salaynaya ta Carabida. Marka 11 ciwaan meelahaas: ekeeye, buunbuunin, shareere, duurxul, sarbeeb, silo sugan, quusin, kuwaasoo kale, halxidhaale, saasaa loo qoray. Aniguna baaritaankeeda waxaan bilaabay xilliyadaan idiin sheegay, 2016-kii baan rasmiyan u bilaabay. 21-kii baan daabacaddii koowaad soo saaray. Haddana daabacaddii labaad waa tan, weli may soo wada gaadhin dalkaba, laakiin waxaan rajaynayaa jaamacadda Jigjiga baan u gudbiyey. Waxaanan door biday inaan jaamacaddu sii akhrido oy falanqayso, haddii uu noqdo buug u qalma mawduucaas, in isla jaamacaddu, maadaama af Soomaaliga iyada lagu dhigo, in iyada lagu soo bandhiga baan u doortay. Markaa sababta safarkayganiba qaybtaas u daaranaa. Buuggani waa kaas. Horta haddaan ciwaanadeenna inooga soo qaado hal ciwaan oo kooban ee buuggan ku saabsan aftahamada marka la joogo, magaca afshaxan baynu kusoo koobannay. Afshaxan waa sida ereyga farshaxan. Haddaynu aragno boqolaal qof oo gacanta wax ku sawira ama nashqad kombyutara wax ku qurxiya, waxaa jira malaayiin ka badan oo suugaanta afkooda ku qurxiya, ku sharaxa. Waxaana aada ogaataa mar kaste farshaxanka waxaa ka horeeya afshaxanka. Afshaxanku wuxuu la soo bilaamayaa abuurta Ilaahay, oo abuurta Ilaahay o dhan waa farshaxan. Ilahay markuu Qur-aanka ku leeyay "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim", bini aadamka waxaan ka abuuray suuratii ugu quruxda badnayd, dee farshaxan baa ku jira. Qur-aanku humaagyada ku jira iyo farshaxanada ku jira iyo quruxaha ku jira iyo sarbeebaha ku jira, dee waata cilmiga dhan ee balaaqada lagaga warramo. Sugaanta Soomaalida ama sugaanta Carabta ama sugaan oo dhanina waxay leedahay taas. Hadraawi waa kii lahaa "Af Soomaaligaygoo lagu saari waayo wax sawaabo noqotay, maxaan kuu sameeya?" Markuu xaggan ka eegay, xaggan ka eegay, xaggan ka eegay, xaggan ka eegay, oo ereygan iminka la idhaahdo 100 nooc baa loo sii dhigi karaa. Marka waxaan jecelahay, ciwaanadiisu way badan yihiin, saan idiin sheego, 33 ciwaan. Ma xagga waxaanu ka eegnaa ciwaanada adag idinkaan idiin daynaya, mise xagga ciwaan, ma ciwaanada quruxda ka sheekeeya mise ciwaanada maldaha ka sheekeeya? Waqtiguna wuu yaryahay. Ciwaankeebada inoo doori lahaydeen? Quruxda waay. Maadaamaynu shaxan ka sheekayno, qurux ka sheekaynayno, waxaynu soo qaadanaa ciwaan ka mid a ciwaanada ekeeyaha oo la idhahdo ekeeya fidsan. Ekeeyaha fidsan marka uu hal abuurku ka sheekaynayo, waxbuu arkaa, qurux buu arkaa. Markaasuu quruxda uu arkay buu dadweynaha su-aal ku celiyaa. Dabeedna wuxuu idhahdaa: "Waxaan arkay ma waxaasba?" Sidaa awgeed geeraarada lagu ammaana fardaha iyo sugaanta lagu ammaana hablaha ayaa ugu badan oo qaata ekeeyaha la ydhaha ekeeya fidsan. Tusaale ahaan, nin la odhan jiray Xasan Bucul ayaa geeraar uu faraskiisa u tirinaya waxaa ku jirtay: Halka laabtiyo lowgiyo ladanoo bari dhowrkiyo leemadu iska galaan baa may sayidku ahaa, sorry, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan faraskiisa markuu geeraar u tirinayay baa wuxuu yidhi: "Halka laabtiyo lowgiyo ladanoo bari dhowrkiyo leemadu iska galaan baa ladnaan loogu gamaayo, ma aroos ladanba waayadaan arki waayo, walbahaarka adduunya walwal baan u dhintahay wadnahayga miyaa." Markaa faraska halkaas sabab labadu isku egeysiinaya waxa weyaan, faraska wuxuu egeysiinayaa wadnihiisa, su-aashana wuxuu celinayaa dadweynaha. Ninka la idhaha Xasan Bucul oo geeraarkiisu aada u qurux baday, isagana faraska ku ammaanaya, wuxuu yidhi markuu faraska ammaantiisa wado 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 wado, waxuu kusoo gabagabaynaya: "Heelmiyey oo heelmiyey oo ammaantiis heli waaye, hoosiisow midabkaagu ma habeenkiiyo waagoo kale haayirayaa?" Buuri. Farshaxanka halkaa ku jira midabka, marka ardayga sugaanta loo dhiga qaybta balaaqada afshaxanka ee loo dhiga ekeeyaha, ee weliba loosii dhiga qaybta ekeeyaha fidsan, ardaygaasi wuxuu soo saari karaa faraska midabkiisa.
Laakiin iminka hadal bay idinla tahay. Tusaale markuu leeyahay heelmiye oo heelmiye, macnaha waa waday oo waday faraska markuu ammaantiisa oo ammaantiisa heli waaye, hoosihiisa midabkiisu ma habeenkiiyo waago kala haayiraya. Midabkaasi waa kee? Waa sagalka midabka la idhaahdo markuu waagu beryayo. Markaa faraskiisa halkaa waxaanu ka garan karnaa inuu ashkir ahaa faraskaa uu ninkaasi ammaanayo. Marka dee buuggan waa buug fara badan oo bada, insha Allah walaalahay baan waqtiga u daynaya, raalli ahaada.
Aad buu mahadsan yahay qoraagu. Anu afkii dadweynahan ku hadlaya asaan xaggiisa uga dhammaado 20-kiisi daqiiqa, 3 daqiiqa u hadhay. Page-ka 61aad ee buuggaaga waxaad kaga hadlashay aradka afka. Aradka afka qodobka labaad waxaad ku tilmaamtay, muxuu ahaa, waxyaalaha ku keenaya inuu af Soomaaligu hadda arada. Waxaa ka mid ah adduunka luuqad kasta researchyo ayaa lagu sameeyaa, matxafyaa la dhigaa, ilaa maalinta u dambaysa, ilaa ilmaha dhasha waa uu sii helaa. Maxaa u diiday afka Soomaaliga inuu helo kaalinta?
Wallaahi walaalkay waa mahadsan tahay. Aradka afkeenna waa ciwaanada dambe aan kusoo daray buugga. Marba waxbaa kuu kordhaya, marba waxbaa kuu kordhaya markaad kusii dhex jirta afkeennaba. Afka aradka waxaan ugu daray waxa weeyaan, intaana su-aashaada u iman oo dee kolle mas-uuliyiinta baa fadhiyo, afku wuxuu u aradan yahay dee kolle xukuumaddu baa ka jawaabi karta af Soomaaligu wuxuu u aradan yahay. Laakiin waxaan ogahay ay tahay inaan dadkana ku baraarujiyo uun af Soomaaligu maanta qofka wuu eeg yahay. Aniguna markaan waday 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 waxaan kusoo gebagabeeyey af Soomaaligu wuxuu u eegyahay qofka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga ahi caynkuu eegyahay buu afkiisuna u eegyahay. Si kale haddaan u dhigo, af Soomaaligu maanta waa af intaa sare ka labisan. Wasiir Muxidiin amba aan ustaadka idhaahda, ustaadkaa ka qaalisan baan umalaynaya xilkee. Ustaadka markaan hadalladiisa dhegaysanayo oo kale wuxuu soo qaataa suugaan. Aniguna dee 90% waxaan ka shaqeeya ama aan dhegeysta amba aan shaandheeya waa suugaan. Tusaalayaashu soo qaato iyo quruxda afka uu ka soo qaato, dhinacu doonaba ha ka soo qaato, isagoo balaaqada ka eegayna ee ujeeddada ka eegaya, waad u bogtaano, waad ka heshaanoo dadku aad bay ayay ugu riyaaqaan. Laakiin taa cagsigeeda isma weydiiyaan. Wasiir Muxiidiin wuxuu soo qaataa nin Soomaaliya oo intaa sare ay nooshahay oo tay xidhan oo qurux badan oo stage taagan oo ku beegan stageka ayuu soo qaataa. Laakiin anigu markaan idiin soo qaaday aradka afka idiin soo qaaday, waxa weeyaan Muxiidiin ninkuu idiin sawiray baan stageka ka dhaqaajinayaa, xaggan baan istaajinayaa. Habluhu waxay ku dacaydayn jireen Faarax Mijo Baaste, nin Faarax Mijo Baaste ah oo qaawan baan idin tusaya. Waxaan markaa ka wadaa, Soomaaligu intaa sare waa ka labisan yahi, waa sugaanta, waa aftahamada, waa sheekada, waa mahmaahda, waa xikmadda. Hoostana wuu ka qaawan yahay, waxa leela wuxuu xidhay ma jirto. Sababtuu ka qaawanya wax kale maaha, markii horeynu ku bilaabanayoo afku wuxuu ka kooban yahay ereyo. Erey kasta oo maanta Soomaaliga uu ku jiraana waa luuqad kale. Sidaa awgeed gabyaagiina hadhow idiin gabyaya muxuu idinku gabyaya? Luuqad kaloo idinku gabyaya. Ilaahay wuxuu yihi: "Wacallama alaadama asmaa'a kullaha." Asmaada laydin la sheegaya waa magacyo. Magacyadan laysku dardaray baa xidhiiriyaa lagu darayaa, farshaxanka lagu daadinaya, kadibna wax inoo samaynaya. Afkeenna haddaynaan hoostii ilaashanayna, magacyadii hoose ilaashan, wuu arradan yahay, laakiin ma dhar la'a. Qofku inuu arrada iyo inuu dhar la' iyo way kala duwanta. Af Soomaaligu waa hodan, laakiin waa hodan inta hoose oo dhan ka baahan. Inta hoose oo dhanna waxaa ku socda fatahaad baa ku socota, ereyo kale ah, ilbaxnimo la ismood baa ku socota. Fatahaaddu keliya waxba kuma yeesho, laakiin ilbaxnimo ismood baa ku socota. Ninka sheekha ah ama culimadeena diinta barataa wuxuu aad u danaynaya inuu af Carabi wixii inoogu sheego. Keena Ingiriisda bartaana wuxuu danaynaya inuu Ingiriis inoogu sheego. Dabadeedna waxaa meesha ka baxaysa in ereyadii xero dhalanka ahaa lagu dabaqo hadalkeena. Waxaa kaloo ka baxaysa in la waayaba erey aynu leenahay oo magac u taagan, ilaa luuqaddii magacyo ka kooban tahay. Markaan shay kasta kan aynu microphone u qaadano uu sidaa inoogu jiro luuqadeenna, berri toole markaan anigu doonaya inaan idiin gabyoon microfoonka ku daro gabaygaygii, dee microphone baan ku daraya. Kadibna aradku saasaan uga jeedaa. Doorka ugu weyn cidda ku yeelan kartaana waxa weeyaan waa xukuumad. Annagu laakiin gargaraacisteedii haddayn geedka didinteeda buu Hadraawi, in wax la qoro, in wax la sheego, in wax la wado, in loogama daynayo. Lama odhanayo dawlad ku dhiirigelisa iyo dawlad waxaaga qaadatay, waxaasi ma jiraan lama odhanayo. Lama odhanayo aniga waxayga haddii la qaadan waayo macnaheedu ma soconaysa maaha, waxbaa soo kordhi, ma soconaysa waxaas. Waxa weeya waajibku inta ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowdahay. Nin kalena wuxuu lahaa Hadday gobi waxtari, waajibkii gudana ee kaa buuri. Marka qofku waa inuu naftiisa ku dhahda, hadday gobi waxtari, waajibkii gudata ee kaa. Marka waa inuu hawsha qabto un. Marka laakiin xukuumadaha hawshaasi u taalla.
Su-aasha u dambaysan kaga baxayo ustaadka, nacam haa iyo maya buuggaaga meel ka wada yeedhaan u malaynayaa, bal waad ila eegi doontaa. Page-ka 70aad waxaad ku tidhi af Soomaaliga maantu waa silan sugan, jiritaankiisu waa af baahan oo haddana hodan ah. See haddana u baahan yahay, haddana hodan u yahay? Bal iyadana halkaana labadana sukaya qabadsii.
Markaan halkaa waan igii sheegayo, waxaan kusoo gebagabeeyey markaan wada waday, af Soomaaliga waa qofka Soomaaliga. Taa laftarkeedu waa sarbeeb, oo anigu marka qofka Soomaaliga aan idin idhaahdo idinmaan goyn qofka Soomaaliga ku yahay, nin baa dhinaca ka eegaya inuu qofka Soomaaliga qof wadaada yahay de. Marka af Soomaaliga af wadaada buu noqon karaa. Nin baa wuxuu ka eegayaa af Soomaaligu inuu yahay, qofka Soomaaliga inuu yahay qaxoonti jooga Talyaani. Qofkii afkiisi wuxuu la eegaana af qaxoontiya, saas oo kale. Marka taasi waa furan tahay. Su-aashu wuxun bay ahayd uun taa marka horeba aan sheegay, sida laisku qabadsiin kara waxa weeyaan waa sillan sugan. Sillan sugantuna de waa qayb aftahmada ka mid ahoo waa shaygii oo asalka marka loo celinaya waxay noqotaa sugan silan, oo sugantaa horeysa, silantaa dambaysa. Laakiin ciwaan ahaan waxaa loo idhahdaa sillan sugan. Oo tusaale ahaan cirka dhulka waan socdaa waana dhaafsane, cirku waa dhow yahay waana dheeryahay. Markaa sillo sugan afku wuxuu u yahay waxa weeyaan afkaa xaggan ka hodanka ah laakiin xaggan ka baahan. Laakiin in intaa laysla fahmo baa marna sarbeeb kaa gelaysa, marna sila sugan kaa gelaysa. Marka aan waxaan doortay inaan doortay sila suganta. Markaas waa kolley qofku markuu akhriyo fahmi doonaa.
Qoraagu aad buu mahadsan yahay. Waktiga iyo wakti ka badan baan u baahnay inaan isla qaadano. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Fatxi Baashe oo ah qoraha buugga Sirta Nolosha ama tarjumay. Waana saan sheegayo, tarjumaantii buug ama luqad kale wax laga soo tarjumay maahe, waa maqal iyo muuqaale. Taasaa laftirkeeda u baahan bal inuu na qanciyo, noo sheego bal sida maqal iyo muuqaal uu uga soo turjumay qoraal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha iyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee madashan qiimaha badan la kasoo qayb galay, kaftankii aan ku bilaabay madashii hore oo aan ku qornaa baan salaantii protocolka oo dhammaystiran, kaftankii Goday Gacalo ammaanteedii mahadnaqeedii baa ku bixiyey. Dhammaantii qof walba maqaamka iyo masabka oo ku joogo. Laba wasiir Muxiidiinna way joogaan baan filaya haddii aan khaldanayn. Labadaasaan idiin salaamaya insha Allah. Su-aasha oday Cabdirashiid waktigoo kooban aawadii haddii aan ku horeeyo, si kale amaba aan u dhigo, fikraddan ama qaab qoraalkan buugga Sirta Nolosha uu ku dhisan yahay inaan wax ka tilmaamay ku salaysantay. Afar dhinac baan markaa idinka tusaya. Qodobka horta u horeeya, ama qof wax ka qor ama fikrad wax ka qor, wax kasta oo dhigana laga sameeyo macnaheedu waxa weeye waxa waad promote garaynaysaa, waad dacminaysaa, waad taageeraysaa, wixii aqoontaada iyo tamartaada iyo taagaagaabaad ku kordhinaysaa. Qofka markaa aan ka qoray ayaa horta afartan dhinaceed ka tusaya runtii kow mudnaan gaara leh. Ninkaan ka qornay waxa weeye waa nin shaksiyan ka mida dadyowga ugu yacni tayo bani aadam markay noqoto, dadyaga casrigeennan aynu tilmaanta ka dhigan karno. Waxaan xasuustaa, bilmunaasab aan u tilmaamayaa, maalin maalmaha ka midaba jaamacad ayaa waxay kusoo invite garaysay oo ay kusoo casuuntay inuu mawduuc ka hadlo oo lecture sidan oo kale hadda uu u jeediyo. Deetan mawduuciibaa weliba mid ka mid mas-uuliyiintii ugu sarreeyey jaamacadda ayaa iclaankiisa loogu diray tashriif ahaan iyo sharaf ahaan. Wuu tegey, mawduuciibaa loo qadimay. Waxa weeye waxaa lagu yihi mawduucaasaan professor waa ustaad doctor weeyaan, aanu kaaga baahnay inaad noo qadinto. Mawduucii buu sidaa u egay, wuu la sheekaystay, wuu fadhiistay. Wuxuu ku yihi mawduucan si aan idinku fudaydiyo waxaan u baahanaya buu yihi 3 bilood. Iyaguna toddobaadkii bacdi bay islahaayeen ha idin fudaydiyo. Bal ka warrama. Wuu yaabeen marka, sacaadata doctor, ba 3 biloodoo ku dhan? Markaasuu ku yihi baaraka Allah fiik, cala aqal 3 ashhur buu ku yihi, 3 bilood wax ka yar muxaadarada iyo mawduucaan uguma qadimi karayo. Nimankii jiq bay ku noqotay, xaadir bay idhaahdeen, way qaateen. Marka 3 bilood ka bacdi ayaa mawcidkii la gaadhay, muxaadaradii buu jeediyey. Dee Falcelinta iyo mulaaxadaadkay ka bixiyeen innaba caadi ma ahayn. Dhinac kale ka tusaya marka maxaa ka soo baxay? Doctoorku wuu ka warramay, wuxuu yidhi muxaadarada muswad eg marka wax la diyaarinayo, imika wasiirka nooga reweerkiisa anigu waa ka note baa la qaataa. Muswadadii iyo notekii uu ka diyaarinaya lectureku waxay noqotay 128 safxadood, 128 bog ay. Laakiin dadka qaar waxay kugu sheegayaan qaab wereerisa ay kugu xidhayaan, adigaagiibaad dawaqayo waxa muxuu aba odhanaysa. Eeg, wax badan oo macnihii iyo mucdii ka aradan baa jiro oo taroog badan oo la qorayo, waxaas oo meesha ka baxda. Shay aan dee loo baahnayn dhimaad muxuu ka dhacaa? Waa dhimaad dee camal weeye, waa halkii xamarka soo ma? Marka waa dhimaad camal weeye. Labada shayadu labada xaale ku dhintay bani aadamka. Haddaba aynu nimaadno bani aadamka laftiisuna laba jeer buu dhintaa. Marka dhimashada u horreysay bani aadamku dhintaa waa marka aad shashu u timaado, fa idaa balagat alxulquum wa antum, waa goorta uu rawxo ee uu dee magaraysa aakhiraysto, markaa wuu dhintaa. Marka labaad ee uu dhintaana waxa weeye waa marka uu damiirkiisu dhinto. Marka uu damiirkiisu dhinto, wax alle iyo wax jiritaan uu leeyahay bani aadamku haba yaraatee ma jiro. Diintuna usuusha ugu waaweyn iyo maqaasida ugu weyn ee u taaganta waxaa ka mid ah diinta muslimku, yacni waa qof eg bani aadam waa bani aadam. Islaamnimadu waxa weeye macnaheedu bani aadam damiirkiisu nool yahay bay dhistaa, bani aadam dulmiga diidayay dhistaa, bani aadam gardarrada diidayay dhistaa, bani aadam waxa weeye gaboodfalka diiday dhistaa, bani aadam waa halkii wasiibe qabyaalada diidayay dhistaa. Waan isfahanay, soo ma? Marka mawduuca dhimashada adigoo nool baa runtii iigu saameyn badnaa, iyo kii labaad idiin sheegay ah fulin. Fulintaas maxay leedahay? 1001 arrin baa jiroo doonaysa inaad imika aad samayso oo si aad wax u qorto waxaad u baahan tahay meel aad ka duusho. Waxay markaa u baahannahay wax akhris. Wax akhriskii markaa hal formula kala wadaagayo badanka dhalinyarada aan la wadaago oo aad ii anfacday, dad badan oo la wadaagnay runtii feedback qurux badan ay igala soo wadaageen. Dad badan waxay leeyihin aan wax akhrin, aan wax qorno, maxaan seen wax u akhrinaa? Akhriska iyu qaab noocma wax alliyo waxaan akhrina saan akhrin maba garanaba. Aan kuu soo kooba marka, 50% waxa aad jecesha inaad ku takhasusto akhri. Warkaas macadii 50% takhasuskaaga aad jecesha inaad nolosha wax weyn ka akhri. 30% waxaad akhridaa wax aqoonta guud, general knowledge. Maxaynu saa u leenahay? Aqoon keligeed independent ah adduunyada ma jirto. Ama science baro, ama technology baro, ama sheekh noqo, wax alliya waxa doonto ku jirto kama maarmayo other fields of life, nolosha aagageedii kala duwanaa. Marka si ay isugu kaa xidhmaan oo aanad uga hadhin trendkii adduunka, takhasuskaagii 50% akhri, 30% another faculties in the world that matters read garayo, waqti ku bixi. Maxaa soo hadhay? 50 waynu sheegnay, 30 shan, 20. 20-ka maxaa la akhriya? Diinta la akhriya. Ilaahay qur-aankiisaad ku bixinaysaa, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ku bixinaysaa, waxa weeye diintaada ayaad ku bixinaysaa. Ama markaa scientist ahaw ama waxa doonto ahaw, diinta 20% waa gorgortan la-aan iyo kama dhibcan. Ereyga igu dambeeya marka muxuu yihi? Haddaba si aan wax u qorno, waxaan doonayaa inaan bilaabo buug. Hadda imka maxaan u baahanaya inaan sameeyo? Shan su-aaloodoo keliya ka jawaab, intaasaa igu dambaynaysa. Markaa buuggaa waxaan ku rajeynaya guul fiican, insha Allahu tacala. Su-aasha horeysa raba inaad ka jawaabto markaad doonaysa inaad buug qortaa maxay tahay? Why do I want to write this book? Limaada uriidu an aktuba hada alkitaab? Waxaan doonaya inaan kaatib noqon sooma fi ayi majaal aan doonaya wax ka qoro sooma. Limaada aktub fi, limaada aktub canhu? Maxaan wax ugu qoraya? 100 jawaabood haddaad doonto gaadhsiiye, laakiin dul ictikaaf, dul fadhiiso, u hel jawaaba su-aasha. Haddaan iminka ku weydiiyo, isku day inaad ka jawaabi karayso. Su-aasha u horeysa markaa waa taa. Su-aasha labaad aan u baahanay inaan ka jawaabno waa maxay? Who are my targeted audience? Yani maxayin alfia baynu u baahannahay. Marka ninkii kii diinta baranayay 50% intuu diintiisii waa takhasuskiisa de soma, mufasirkii, sheekhii, daacigii, 50% diintii buu gelinaya. 20%-ka isaga soo adhaha ku darsado oo 70 baa geliya isagu, 30-ka kala aqoontii guud ha ku eego. Laakiin ninkii dee dhakhtarka inoo ahaa, xaggii uu diinta ka wada mashquuli lahaa ayuu odhan lahaa wadhaanu dhakhtar baan dee faatixada hadlay, baynu leenahay doctore waxaas ma shaqaynayo. 20% diintaada geli baynu leenahay ugu yaraan, waa markay ugu yartahay weeye. Ilaa fahmay baa rajeynaya insha Allah. Aad baad mahadsantiin.
Halka aan raaciye, nin walbo intii karaankaaga diinta geli. Waxaan u gudbaynaa walaashin Firdowsa ahna. Anagu aad baan ugu faraxsanay panelkayga inay gabadh ku jirto, gabadhi koowaad ee sharing ama nala qayb qaadan doonta buugga Dhab Hadal bay insha Allahu tacaala.
Wuxuu u egyahay markii magaca buugga saa loo eego, markaan isha mariyeyna kolley dikor waa gabadha way noo qeexi doontaa, xaqiiqooyin bay taaban doontaa. Ha ku soo dhawaato walaashay Firdowsa.
Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin sida qurux badaneed waqtigiina nagu soo furteen, aad baa idinka mahad celinayaa. Buugga Dhabhadal, kolley dadku markay dhabhadal maqlaan su-aalo badan baa ka dhex guuxaya: maxaa dhabhadal loogu bixiyey ama sababta dhabhadal loola baxay maxay tahay? Sababta marka hore buugga aan daruuraha korkoodaan daaraad u weyn iyo degmo idinka siinlaa, farxadda haysoonan dadku horay u arag baad ku dekeyn lahaydeen, diif iyo dhibaato iyo dayac miidan mudateen intaan dunida noolahay, dantaa diiday mooye daqiiqad, dantaa diiday mooye dariiq. Marka waxyaabaha ay kaga hadlayso danta alshaay haddana ay ku qanacsan tahay ay leedahay dantaa diiday mooye waxaas intaas oo dhan waa idiin qaban lahaa, haddana dantii iyo duruuftii baa ii diiday. Marka dantaa diiday mooye okay dayac miidan mudateen intaan dunida noolahay, dantiibaasi diido dariiqa weeye nolosha iyo darsigaan awoodaa, waa inaan duceeye rabbi labada daarood diif iyo dhibaatiyo, rabbi labada daarood diif iyo dhibaat, rabbi labada daarood darsigaan awoodaa, waa inaan duceeye rabbi labada daarood.
Rabbi labada daarood idiin dembi dhaafay ba iska dheh.
Marka ujeedada inaad fahanteen oo maasada ka dhuxdaan baan wada rajeynaya insha Allah. Qaybta kale waxay ka hadlaysaa guurka degdeg ahaa ama
Waan wada dareeraynay, hanaga kala warbixina insha Allahu tacaala.
Waxaa diiday inaan koley uu ku jiraa inaad wada akhrisay baan filayaa qaybaha kale oo guurka faa'iidada uu leeyahay. Waxaa ku jira xataa xadiis uu nabi waxa ku lahaa saxaabigii Allah radiallahu canha karaamado uu lahaa: Ilaahay oo aniga oon dooba inaan ilaah hortagaan ka yaabanahay sheekadaas inaad igu akhrin baan faa'iidada uu leeyahay halkaasaan kaga hadlay. Laba gooraba guurku marna waa khasaaro, marna waa faa'iido. Markaan de reality-ga dul istaagno, faa'iido wuxuu leeyahay marka labada qof iyaga isxushaan, iyagu maxaan ku dhahday ay muddo badan is yaqaaneen, ay qof walba. Soomaalida horta waxaa weli ku badan gabadha runba maxaa.
Dhallinyarta sida quruxda badan usoo bandhigta hal abuurkoodana waan bogaadinayaa. In wakhti dheer aad qaadateen oo su-aale iyo tala bixin aan loo baahnayn waan dareensanaaye, hal qodob oo yar xasaasiya umaan doonaya inaan isdul taago oo ku wajahaan Cabdikariin. Cabdikariin, sharaxaadaadii ugu horreysay waxa aad ku dartay dhaqanka iyo diintu inay isku mid yihiin. Waa critical halkaas hadda u fiirso. Waxa weeyaan dhaqankeenna diinteenna waan ku salayn karnaa oo waa wax inagu waajiba, laakiin isku mid maaha. Waxaana isugu mid ahayn, uga tusaaleyn baan ku siinayaa. Dhaqan marka la yidhaah, lebiska oo kalea ka mida dhaqanka, quudkaa ka mida ama cuntadaa ka mida, ciyaaraha ka mida, waxyaaba badan baa hoos imanaya dhaqankii. Waxay dadku dhaqan u leeyihiin weeyaan. Huga oo kale markaan soo qaadano, Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd gabadha inay mar yar oo qaawan u xidhaan.
Ninka wakiilka uga ah waxa weeyaan afka Soomaaliga, ninka wakiilka uga ah weeyaan caasimadda. Diidayaan umalayn halkaas su-aal baan afku waa soo ma halkaas su-aal.
Halkaas baa Ustaad Maxamuud horta waa mahadsan yahay. Aniga laftarkayga baa gaboobay ustaadka, isagaa da' yaraaday moogtahay. Ustaadka mar horaan isku aragnay Hargeysa oonu afka ka sheekaysanay. Marka iminka markaad aad ii sheegtay waaba dib u gartay. Ustaadka waa ku mahadsan yahay. Waa xujada afshaxan iyagay u taallaa iyo jaamacadda taas oo la gudbiyey. Halkan ustaadku waxaan u malaynayaa hadalkayga qayb baa dhaafay. Ereyga dhaqan markan ka hadlayay, hidda iyo dhaqan iyo hiddaan u kala saaray, oo waxaan idhi tusaale ahaan ereyga dhaqan iyo waxaan isku ralanaa dhaqan Iyo diin baynu nidhahnaa baan idhi. Marka erey uun baynu macnaynaa bay ka dhigan tahay ee hiddaha waynu ka tag. Tusaale waxa kaloo odhanaya dhaqan iyo hiddo toona maynaan lahayn. Marka ereygii halkii laga odhan lahaa hal ereyga dhaqan ee ereyga diin ayo caado la baasaysta weeyaanoo safarkaasi inuu khasaarayo ayay u dhigan tahay. Safarkaaga waxa ugu horreeya kaasoo horbaxay wuxuu noqday nin wuxuu ninku la fool yahay ama uu la burji yahay baa la dhahdaa waraabaha, oo ninkaa isagana waa laga naxaa. Safarkaaga haddii ay waxa ugu horreeya kaasoo horbaxdaa gabadhtay, waa lagu farxaa. Aan soo duuduubee bahalka la yidhaahdo shimbirkii la odhan jiray aboodiga, marka uu samada kaciyo hoodaale hoodaale baa la ydhahdaayo, ilmaha yar ee hooyadu sido intay diga bururisay nasinta u marin jirtay. Marka meel la marayana waxaa lagu odhanaya waa diga aboodiyo, bisikaa la qabsan jiro, oodna waa la iska saari jiro, waa laga durki jiray. Waa isla shaygii un, marna waa la baasaysanayaa, marna waa la barkhadaysanaya. Markaa ustaadiyo waxaa jira caadooyinka iyo waxaa iska keen gala caadooyinkii iyo diintii iyo dhaqankii, waxaas oo dhanna waxaa asal u ah shay walba asal iyo farac buu leeyahy. Waxaa asal u ah waa luuqad wey. Xilliga diini inoo timid, ereyga diin afkeena kusoo biiray baa ereygii dhaqanu meesha ka baxay. Markaasa waxaa la mooday diinta iyo dhaqanku.
Insha Allahu berri soo fadhiisan doona, habeen dambana halkan kulan ka jeedin doona ustaad sheikh. Waxaa dhiman Xasan Bare iyo akhyaar kaloo dhammaan runtii kala duwan baa dhiman. Hiddiya dhaqanka hadda laga sheekeynayay sida application loogu bedeli doono iyo sida hadda casriga loola jaan qaadsiin doono ayaa isna insha Allahu soo socda. Aqoon-yahan badan baa sanadkan la iskugu keenay Goday International Book Fair oo meelo badan ka kala socda. Marka berri iyo 8:30 subaxnimo, 2 saac iyo badh subaxnimo iyo hoolkeenan ayaa insha Allah inoo ballana. Dadka qaar ba waxay codsanayaan Wasiir Muxidiin inay sawir la galaan. Insha Allahu xaggan hore ayuu wasiirku imaani, ha noo dulqaato, dhallinyaradu hala sawir ha la gasho, miidiyuhuna si fiican ha u sawiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.